Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films oo markasta idiin soo gudbisa dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan la aynu kaga hadalno agtarada ka tirsan shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa marwada weyn ee caanka ku ahaydna xidigta shirkadda Bollywoodka sanadihii bilowgii 70aadkii ilaa 80aadkii ilaa dabayaaqadii 60aadkii, waa Hema Malini. Agtaradan ayaa waxa ay guursatay Dharmendra oo ka mid ahaa isagana waqtigaasi xidigaha shirkadda Bollywoodka. Atirishadan ayaa marka ay kusoo biirtay jileenka shirkadda Bollywoodka waxaa u tartamaya agtare aada u tiro badan oo mid kasta doonayay inay noqoto marwada isaga u dhaxda. Ha yeeshee Dharmendra oo markaasi ahaa laftiisu xaas, laba caruurana ay u joogtay, ayaa waxa uu tartanka dhinac ka galay Hema Malini gacanta loogu dhigi lahaa. Haddaba agtaradan waa Hema Malini ayaa la weydiiyey sababta ay ku dooratay Dharmendra oo waqtigaasi ahaa nin xaasa, laba caruurana ay u joogto, halka agtaro badan oo shirkadda ka tirsan ay ahaayeen dad aan hore usoo guursanin oo single ah. Maxay ku dooratay Dharmendra? Su-aashaasi waa su-aal cajiiba. Su-aasha la weydiiyey Hema Malini waxa ay tiri: dhammaanba agtarada kale ee aanan soo guursanay markaasi singalka ah, sababtaan uga tegay oo Dharmendra aan u xushay waxay ahayd, bay tiri, Dharmendra dhowr qaabba waa uu kaga duwanaa, bay tiri, markay noqoto dabeecadda iyo kaftanka waa uu ka dabeecad wanaagsanaa, bay tiri. Taasi dabeecaddaasi wanaagsan marka aan sii fiiriya, bay tiri, waxaan kaloo kasii dhaaday inuusan ahayn shaqsi maseyr badan. Laakiin dhammaanba, bay tiri, raggii kale aniga aan haasaawaha ina dhex maray kulligoodba waxaan ka dareemayay, bay tiri, inay maseyrsanaayeen. Qaar ka midana waxay iisoo bandhigeen, bay tiri, shuruudo ka mida markay ay guursadaan kadib inaan filimadaba joojiyo. Balse mawduucyadaas oo dhammi Dharmendra igalama uusan hadlin, bay tiri. Waana shaqsiga keliya aniga ii ogolaa, bay tiri, inaan fankayga kusii jiro iyo jileenka noqdana inaan oo weliba aan aniga oo markaasi xaaskiisa ah. Laakiin ma jirin, bay tiri, actor aniga intay la sheekaystay ii ogolaaday inaan xaaskiisa noqdo kadibna filimada aan sii daadihiyo. Waxay tiri: aad ayaan ugu qanacsanahay, bay tiri, saygayga Dharmendra. Waxay tiri: waa nin fiican, waa ninaan maseyr badnayn, waa nin degan, bay tiri, waa nin wax kasta oo uu markaasi damacsan yahay si degan kuugu sheegi karaa. Waana taas midda keentay, bay tiri, inaan ka dhex xusho ragga tirada badnaa ee waqtigaasi la tartamayay amaba la loolatamayay. Waxaa la yaab noqotay haddaba Dharmendra oo dhankiisa ka shukaansanaya Hema Malini oo ahaa nin xaasa, laba caruurana ay u joogto, inuu ka dhex qaado agtaro badan oo caana oo uu ka mid yahay Faris oo u taqaanaan Jitendra ama Rajiv Kumar, Rajiv Kapoor. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa markaasi inuu ahaa Faris agtarada kuwa ugu jiliinka wanaagsanaa uguna ciyaaraha fiicnaa waqtiga Hema Malini ay timid kuna soo biirtay shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Leesma lahayn Hema Malini intay ka tagto Jitendra ayay raaci doontaa Dharmendra oo ah nin xaasa, laba caruuran ay u joogto, balse waa ay dhacday. Haatanna waa marwadiisa oo waa ay isqabaan. Inkastoo la sheegay Dharmendra si uu u guursado Hema Malini liajligeed inuu u qaatay diinta Islaamka oo uusan si toosa ugu dhaqmin. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay sababta keentay Hema Malini inay ka xulato agtaradii shirkadda Bollywoodka Dharmendra oo ahaa nin xaasa, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Films oo markasta diyaar idinla dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan lehna idinla wadaagto. Daawadayaal, ha moogaanina subscribe inaad tiraahdaan, riixdaana gambaleelka si barnaamijka Saxafi isla markaasba uu idinkugu soo dhaco uu hawada soo galo. Fikirkiinana aad inugu reebtaan qaybta commentiska ee Saxafi. Inagoo isku duuban oo abahda Saxafina waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.